Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaarta, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muddo aan qiyaasaya in laga joogo hal bil waxaan bartan YouTube ka soo gelinay muuqaal challenge ahaa oo 21 maalin aan challenge ku sameynaynay. Challengegaas oo ka koobnaa laba qodob oo kala ahaa inaan nafta ku carbino wixii u dana, sidoo kaleetana aan ka ilaalino wixii aan u danahayn 21 maalmood, iyo hadafka guud oo ahaa inaan wax ka bedelno caadooyinkeenna iyo dhaqamadeenna maalinlaha ah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago 21-kaas maalin oo aan challenge ku jirnay aniga shakhsi ahaan waxaan ka faa'iiday. Waxaan challengegaas ka faa'iiday waxaan rabaa inaan kugu soo aruuriyo kaliya saddex qodob. Haddaba kusoo dhawo muuqaalkan. Intaan muuqaalka guda gelin, ha iloobin inaad like saartid, haddii aadan weli nagu soo biirin aad nagu soo biirtid oo channelka subscribe dhahdid. Qodobka koowaad oo aan ka faa'iiday challengegaas waxaa waaye, kow, inaan ogaaday nafta inaysan rabin wixii u dana. Waxaan ka wadaa, challengegaas intaan ku guda jirnay waxaa isku ballansanay inaan sameyno qodobo dhowra, inaan dhegeysano podcastiyo, inaan buugaag akhrino iyo qodobo kale. Waxaan iska ilaalinayay intaas wixii lidii ku ah amaba intaas wixii carqaladay. Marka si guud, midda koowaad oo aan ogaaday waxay tahay mar walba nafta inay rabto waxyaabaha iska easyga ama waxyaabaha fudfudud oo aan u baahnayn in maskaxda laga shaqaysiiyo, in wax la qabto, in lees dhibo, laakiin taas ay tahay midda ay danta noogu jirto. Qodobka labaad oo aan ogaaday inta aan challengegaas ku guda jirno wuxuu ahaa in ay jirto lazynimo guud. Lazynimo guud waxaa ka wadaa ama caajisnimo guud. Waxaan ka wadaa caajisnimo guud inay jirto in aan samayn karay waxyaabaha aan challengegan inta aan ku jiro sameynayo, laakiin aanan hore u samayn jirin, amaba taa beddelkeed aan samayn jirnay waxyaaba intaas liddi ku ah oo aysan dan noogu jirin. Tusaale, intaa challengiga ku guda jirnay, saa hore usoo sheegnay, waxaa isku ballansanay inaan wax akhrinayno 21-kaas maalin, inaan ugu yaraan hal buug akhrino, podcastya aan cadidnay, waxyaabaha micno darada inaan ka tagno. Markii hore halkaas waxaa noogu jiray waxyaabo kaleeto iska normal ah, wax xun maahan dabcan, laakiin lazynimo, yacni qaab caajisnimo ee ka turjumaysa. Soo tan aan ogaaday waxay ahaydoo labaad inay jirto lazynimo guud ama qof walba uu ismoog yahay laakiin uu yahay caajis. Haddii uu caajisnimadaas iska joojiyana ay jiraan waxyaabo badan uu qaban karo oo haddii uu isla xisaabtama oo caajisnimadaas meesha ka saari karo. Qodobka saddexaad oo ugu muhiimsan oo ogaaday intaa challengegaas ku guda jirnay wuxuu ahaa xalka nafta in uu yahay keliya in nafta la edbiyo ama discipline la baro. Discipline in nafta la baro waxaa waaye nafta inaad adiga hogaamiso oo aad adiga hoggaan ku hayso waxaa samaynaysid, waxaa qabanaysid, halkaa ku socotid iyo waxaa dhehaysidna inaad la socotid. Taa cagsigeedna xaqiiqatan waa waxa ugu xun ee kugu dhici kara, inay naftaada ku hogaamiso iyo inaad noqotid qof emotionkiisa iyo waxyaabaha asiga ka dhex guuxaya ay hogaamiyaan. Marka saddexda qodob oo ugu muhiimsanaa oo aan ka bartay inta aan ku guda jirno challengegaas waxay ahaayeen saddexdaas qodob aan idiin soo sheegay. Insha Allah hadday noo suurto gashana waan samayn doonaa challengeyo badan oo noocaasa si aan ugu yaraan waxuun iskaga bedelno. Waxaan jeclahay muuqaalka inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Ha iloobin inaad like saartid, haddii aadan weli nagu soo biirin aad nagu soo biirtid oo channelka subscribe dhahdid.